Barnaamijkeena gaarka ah waxaa marti noogu ah oo su-aalahaasi muwaadiniinta ugu jawaabi doona wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Sacdi wasiir, kusoo dhaw barnaamijka.
Waa ku dhawaay, ku mahadnaqa adi iyo tiimka SNTV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Dabcan dhinaca shaqa abuurka waa waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaradda laga sugaayo. Numberka iminka 100-ka qofood dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa abuurka ah, ma ku muuqataa?
100 maa, 1000 qof waa.
1000 qofood oo shaqa abuurka ah. Ma ku muuqataa numberka badan ee shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ah ee suuq ka jirta in numberkaasi inuu kala duwan yahay?
Waxaa kaloo ka mid ah retire ka mid ah, diploma inuu wataa la rabaa, mala ninka raashin karanaya la rabaa, diploma inuu wataa la rabaa. Marka dadkeena xirfadda haayana ma haystaan, luuqadina problem waay, Carabi ama English inuu ku hadlaa la rabaa. Dadkeena xirfadaha leh ama mechanic ama baabuurka ama samayntiisa iyo koronto electricianka ma ahan dad mala u diyaarsan af Soomaali waa ma ogi, dad u diyaarsan maaha inay shaqooyin ay qabtaan maaha.
Waayahay. Waxay sheegtay sidoo kale in qoysas Soomaaliyeed bilooyinkii ugu dambeeyey lacag la siinayay. Qoysaskaas maxay ahayn lacag la siiyey?
La tababaray.
Waayahay. Waxaa aada looga caban jiray shaqaalaha dowladda in qof laba hay-adood uu waxweeyaan uu xuquuq ka qaato, qof asagoo gobolka Banaadir jooga inuu dowlad goboleedka wax ka qaato ama hay-ad kale. Anas maxaa ka qabateen? Barnaamijkan gaarka ah waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Kala soco SNTV caawa 8da fiidnimo.